Qof kasta oo muhiima oo bulshadan ka baxo waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, la xasuusto oo la xuso. Sakariye maadaama uu ahaa walaal bulshadan qiimo badan u lahaa, annagoo dhallinyaradii waxaan istusinay in caruurtii uu ka tagay booskii aabanimo aan u galno, aysan cidloonin. Insha Allah inta aan noolnahay aan garab taagnaano. Arrinka ugu weyn oo aan iskugu kinyarnay waxaa weeye, Sakariye wuxuu lahaa dhul. Dhulkii uu Sakariye lahaa waxaan go'aansanay annagoo dhallinyaradii inaan dadka qeybahooda kala duwan, ay culimmadii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo nabadoonadii iyo ganacsatadii, intaa iskugu yeerno, aan idhaahno wixii qof dhibo qabiilo ma dhibaan. Marka inaan idhaahno ninkaas dhallinyarada caruurtiisii iyo xaaskiisii guri ha loo dhiso. Arrinkaa wey ujeedka ugu weyn aan iskugu kinyeernay. Annaga dhallinyarada waxaa lahayn abaabulka ee kulanka iyo in maaragtay aan garba idiin noqono. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeyo inaan mas-uuliyadda noocaasa iyo uqareemideeda iyo mas-uuliyaddeeda lagu ogaanayo inaan idinku wareejino, gaar ahaan inaan ku wareejino akhyaarta noola joogta uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Cigaal.
Agoomaha aad bay u fara badan yihiin, laakiin walaalkeen agoontii uu ka tegey oo maaragtay guri kira ah hadda inay degan yihiin ay noo sheegeen, loo baahan yahay dhulkaa yar ay leeyihiin in looga faa'iideeyo. Hanti uu ka tegey iyo dee maaragtay waxa uu maaragtay wax ku qabsado ma aysan jirin. Isxilqaamkaas waan maaragtay taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in agoontaa la garab istaago. Agoomaha iyo howlaha waa iska badan yihiin, laakiin waqacada iyo sida wax u dhaceen iyo dareenka dadka say uu yahay baan ka turjumaynaa. Kolley Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu u boogadhayo, sabr iyo iimaanna uu siiyo qoyska khaaska, ummadda dhan sabar ka siiyo. Arrintaas marka waa arrin wanaagsan, cid walba ha ka qayb qaadato. Waa iskaashigii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray muslimiinta inay iskaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilahay leeyahay. Khayrka iyo samafalka isu kaalmaysa, dulmiga coleytanka isu kaalmaysanina. Dadka muslimiinta waa dad walaalo ah. Dadka halkan degan waa muslimiin, waa walaalo, waa ahl, waa qaraabo, xuquuq badan bay isku leeyihiin. Koodii baxay oo ka tegey dad dayacan waxaa xaq loogu leeyahay inta kale inay garab istaagaan oo agoontaas wixii ay tari karaan iyo sabarsiintay la awoodaan ay siiyaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyadda dhallinyarada iyo xilka isa saaray, waa ku mahadsan yihiin, in lala wadaago oo maaragtay khayrka iyo waxay soo bandhigeen laga wada faa'iideeyo. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu wanaagsan kuwa dadka wax tara. Acmaasha iyo waxyaalaha khayrka Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qof muslima oo qalbigiisa aad farxad gelisid, oo takshifu canhu kurba, ama dhibaato iyo kurbo uu dareemaya aad maaragtay ka saartid iyo maaragtay waxtarka aad siisid. Ilaahayna qofkaas wuu u kaalmeeya. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhi. Qofka Ilahay baa u kaalmay intuu walaalka u kaalmaynayo. Marka hawshaas aynu u istaagno. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, buu nabiga sal Allahu alay wasalam. Kuwa naxariista Ilahay baa u naxariista, dhulka waxa jooga u naxariista, Ilahay baa idin naxariisanaya idinkana. Marka arrintaas aynu wada istaagno. Baaraka Allahu fiikum. Dan khaasa iyo ujeedo khaasa ma ay laha, maadaama dhallinyaradii iyo ka mid ahaa ay u danqadeen, ay isxilqaameen oo hawshii ay maarata u istaageen, cid walba inay wixii ku tari karto si ay u xaqiijiyaan hadafka ay leeyihiin waa arrin wanaagsan. Ha laga qayb qaato, waana loo ogaanaynaa insha Allahu tacala intay mashruucaas uu ka fulahayo. Dadka dhagaysan doona waxaan rajaynaynaa inay wixii jawaabta ka soo jawaabaan, wixii tabartoodaana ay ka qayb qaataan, Ilaahayna ugu dhawaadaan camalkaas.
Marka qof kasta oo na daawada, waxaa maanta dhallinyarada iyo culummada meesha joogtay iyo guddiga la qabtay, waxaan ka codsanaynaa intii la tari karo agoonta uu ka tegay Sakariya in la taro oo la caawiyo agoonta. Agoonta waxaa naloo sheegay inay dhul leeyihiin, la rabana in dhulkaas loo dhiso. Qof kasta oo wax tari kara agoontaasna ay ku taraan akoonnada shaashadda ku qoran iyo culummada taleefanadooda iyo dhallinyarada taleefanadooda iyo haweenka taleefanadooda iyo dhammaan guddiga loo xilsaaray arrintaas. Waxaan aad uga codsanaynaa dadka na dhagaysan doona oo muxsiniinta ah oo gobolka Mudug iyo Soomaaliya oo dhan ka wada tirsan sidii loo gargaari lahaa agoonta uu ka dhintay walaal Sakariye baan ka codsanaynaa. Runtii Sakariye wuxuu ahaa dad dadka gargaara oo bulshada u shaqeeya buu doorka shariifle kaga jiray. Marka mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan ka codsanaynaa intaan dhagaysan doontaa inay Codsigeena tixgeliyaan, garab istaagaan agoontaas.
Annagu haddaan nahay haweenka gobolka Mudug, gaar ahaan haweenka isxilqaamayaasha gobolka Mudug, waxaan garab taaganahay dhalinyarada. Waxaana ka qayb qaadan doonaa oo aan door shariifa ka qaadan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ka qaybgalka iyo taakuleynta iyo wacyigelinta bulshada sidii agoontaas wax loogu qaban lahaa. Galab iyo habeenne waxaan u taagnaan doonaa, insha Allahu, inaan door muhiima ka qaadano sidii aan u garab istaagi lahayn dhalinyaradaas fikirka saliimka ah oo ay keeneen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay ka qayb qaataan waxtarkaas agoonta wax loogu qabanayo, taas oo ah mid faral ah oo sunno ah. Nabigeenana caleyhi salaatu salaam uu noo sheegay, Ilaahi subxaana watacaalana aayaadkiisa uu inoogu sheegay inaan isu gargaarno oo aan wanaagga isugu gargaarno, dhibkana aanan isugu kaalmayn, iyo in aan isugu naxariisano qof walba macnaha nuglaanshihiisa iyo waxyaalaha uu u baahan yahay inaan inta kale ay ka qayb qaadato. Waana wax la isku eegayo oo qof walba oo bini aadana xujo ku ah. Marka waxaan leenahay kasoo qayb qaata, qof walba oo Ilaahay wax siiyey ha kasoo qayb qaato, qof walbana ha uga soo qayb qaato wixii uu awoodo. Ceeb ma aha, qof baa $1 heli kara, qof baa 25 senti heli kara, qof baa 50 senti heli kara, qof baa kumanaan heli kara. Qofna ceeb ma aha tabartiisa. Qof walba waxaan ku boorinaynaa sida uu uga qayb qaadan karo maal iyo codba inuu uga qayb qaato.